Horta fideoga gabadha markaan daawaday, waraysi ama gabar cod ay ka duubtana aan dhageystay, run ahaantii waxyaalo badana ii baxay. Fideoga gabadha markaan runta ka hadalno oo aanan qof u eexanayn oo aan dulmi xagga iska dhigno, walaalayaal, su-aal aan weydiinaa: niman usoo bareeray xumaan oo gabar inay video ka duubaan usoo bareeray oo usoo diyaar garoobay oo dharka iskaga soo siibay, do you think jirkeeda iyo farjigeeday badbaadi waayeen, wejigeeda inay badbaadinayaan? Sababta keentay ii sheega wejiga gabadha in la qariyo waa su-aal. Sababta keentay 3 sano inaysan ka hadlin, 2 sano inaysan ka hadlin, waa su-aale. Maxay tahay haddaba? War dhabdhaha, waxaan aaminsanahay ninka la yidhaha Roberta Calasow horta in la dulminayo uu victim yahay. Gabadhuna hadday arrintaas jirtana, gabadhuna waa victim, Robertana waa victim. Dhegeysta, waa victim qof kale victim kasii dhigaya. Gabadhani waa victim haddiiba ay jirto in la xoogay oo arrintaa aysan iyadu lug ku lahayn. Gabadhuna waa victim, waxbay qarinaysaa oo weli rikaata lagu hayaa oo waxay qarinaysaa jira. Wiilkana waa la maxaafsanaya. Waxaana arrintan midda labaad, ninka la Daahir Calasow waa ishaynaa, laakiin markaan runta ka sheegaya macnaheedu maahna inaan ishayno. Daahir Calasow case ma galo uusan ama dhaqaale ugu jirin ama uusan qof ugu tubaraacayn. Bal dhegayso, case markuu qof qabiil oo u yimaado baahan, waa inuu qofkaas qabiilkiisa inay ishayaan uu eego, ama qof ay ishayaan uu ka eego, dhinacuu ka fiirsha asagu, dhaqaalana uu ku samayni. Waa hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbirood. Gabadhan gacanta wuxuu ku dhiga fideogeeda markay miidiyaha soo gasho. Bal dhegayso, markay miidiyaha soo gasho gacanta ku dhiga fideogeeda. Waa loo diray gabadha fideoga. Waxaa la fideogaana lahayaa, arrintaasay ku dhacday. Dabcan qof Nairobi jooga oo ciyaalka xaafadda ah oo iska gaangis gaangiisa ayaa gabadhan mishimay, haddiiba jirto in la mishimay. Markuu mishimay kadib waxaa la yidhi, "Roberte, miyaad isqabi jirteen?" Haa. Haddaan riboorto korka ka saarna ka war, lacagna aa ku heshid. Ninkaasaa Maraykan jooga, la eedayn karaa, la dhibaateyn karaa, la qaban karaa, buuq lagu furi karaa, dadku ay yaqaaniin. Qof la yaqaanaa loo baahan yahay. Kiiskan qof ka dambeeyaa la rabaa si uu miidiyaha u galo, lacagna lagu sameeyo. Ka joog hooyadiina ka joogaysa niyo. Aniga aqliyadiidan ka hadlaya, anigo aqligiina baan ka hadlaya. Kaja kaja kaja, maxaa la yidhaha? No, gabadhan waxaa dhibaataynaya qataatada intaa runta arrintaa in laga sheego waa la faydo. Xaaja daba ar haddaad sideeda loo faydin ma daawoodaa la yidhi. Roberta waa victim. Sababta gabadha wejigeeda loo qarinaya maxay tahay haddii la xoogayay? Sababta wejigeeda loo qariyey ii sheega, haddayse meesha wax ku jirin. Haddiise ay ninka saas u dhibaateeyey ay tahay, familkeeda la wadaagi lahayd hadduu ninkeedii yahay wax dhibaateeyey. 2023-kii dhacdaa lagu yidhi arrintan. Gabadhan ninkan in lagu tubaraacaa la rabay, lagu fadeexadeeyo, xaaskiisiya sidaan loo kufsado la dhaho. Sidaasaa horta miidiyaha loo keena gabadhan. Laakiin runta inay sheegto waay, Anfac la waraysto, lala fariisto. Waxaan miidiyaha lala wareegaya iska dhaafa. Dadka dhibkan u geystay way taqaanaa. Roberta Calasowna Maraykan ma joogo. Nimanka dhibaate Kenya ma jooga, Maraykan uu joogaa. Nimanka dhibaateeyey Nairobi la joogaan. Ha lala fariisto, ha sheegto. Ciyaal yaryaroo moordaqyaa waayo.
Haye haye, adaa ama la'aan mashaqaystinima kugu nac. Gabadha ma igu dara waxbarasho la'aan ma iga dhige. Ani nolosha khayaaliga maba kugu dulqaadan kari. Luqmaan iyo fur.
Waa furan tahay, soo albaabkana ka bax.
Horta guriga iskale, anima askar misaada iskale?
Adaa iskale.
Gurigayga bax, iga bax gurigayga, mashaqaystayo. Adna soco wadada aabahay ma rabtaay. Haye xaaji.
Xaajiisaa kuu aroosay, waa ii kala kacday. Mashruucyo cusub iyo kontraktiyo cusub ayaa helayaa.
Soomaan waxaas dhan waa lacagteeda, naag hantile baa heshee.
Been kumaada sheegin.
Gabadheeda kaala hooy macan.
Adeer, soo gal.
Uf, adeerkaana iska dhex arkay.
Alla, gabadheeda miskiinta kale kaleba iska dhigo.
Hooy, moobilka ayaa soo dhacooyo.
Ha ii qaban telefoonka yaa.
Alla, aabbaa soo waco, hooyo u geena. Hooyo, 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 aabbaa ku soo wacooyo.
Uf, odayga xumaa waay. Mar dambe aabahada telefoonka soo garaaca ma ii keeni kartid.
Hey hooyo.
Orod bax.
Haye xaaji.
Haye xaaji. Hooyo, inta maxaa ku fadhiisii?
Hee hooyo.
Cuntaa kuu soo diyaarinaya.
Haye hooyo. Alla, aabbaha soo wacooyo. Hello aabe. Aabbe, hooyo ninii aroostay.
Gabadheeda, hooyada nin kale ma aroostay?
Haa aabe. Aabe, ninkan waa iska dhaxalka adaa kula rabaa hooyo. Aabbe macaan, ii soo laabo.
Ani xitaa hooyada waa rabaa. Marka hore qalada iga dhac gabadheeda. Ninkaasna gabadheeda waa u tashinaynaa sidoo hooyada u furo.
Haye aabo, ii imooyaa.
Haye gabadheeda, haddaan kuu imaana.
Gabadhayda Ramlo Caadey.
Maxaa kugu dhacay hooyo?
Goorma ani dilay? Ani ma dilin. Beente.
Waaba ogaa markii ka codkiisa ka cabsanaysanay. Haddaa gabadheeda maanta disho, beri anaa kusoo xigano. Soo kac gabadheeda, soo kac, kan ma isii qabaaye. Aamus gabadheeda, nin aan maanta gabadheeda garaac ma.
Maxaa ku dhacay gabadheeda? Yaa dilay?
War ani wax ma dilina, waa been.
Waryaa, madoo noocaasa gabadheeda dilaysa? Waryaa, furno gabadha, maxaa afku tahay? Furno.
Waa furan
Bax, soco marka, soco, soco, guriga noogu bax. Awalba si khaldanaa ku soo gashay.
Hooyo, hadda ma qanacsanaydo.
Gabadheeda naxariisa u baahan tahay, qof kolkooliyay rabtaa.
Haa, sax waaye hooyo.
Ani waaye qofkaas noo isoo celi, qaable igu soo celi adi.
Waa kusoo cishta run waaye. Ninka fiican ma helaaye.
Waaw, gabar qurux badan socotee, lambarkiinaa weydiista waay. Abaayo, lambarkaa ma isiin kartaa qurxee?
Lambarkaa ma isiin kartaa? Horta saa u taalid ma taqaanin miya? Weliba moobilkaana wadataa.
Isii moobilka.
Iska soo dhig markaas lambarkii weydiiya jaaw.
Doofaarka way u soo raaxaysatay.
Uf, waxaan soo waro maxaa waaye? Warkii baayidana soo ag fariistay niyo adaartana ku qana fanaanta shaata miska bedeles shiidhi baaya isku darto. Uf.
Saa macquul maaniyo inaan wax iska bedelo waa oo fadhigaa ka kacaa.
Alla, kii wuu kala kacee. Goorma saas u kala kacday? Waaba shidan tahee. Hadda lambarkii kuu qori.
Oo yaaba lambarkaaga rabo soo meen qofkaa dhehaysa nin rag iska soo dhig. Time ku haya, I am sorry.
Abuu, sas hay dhihino quruxo, sas hay dhihino quruxo.
Indhaha igmiya masluuq maa ninkaas haddana xabadaa ka daba aroos kaabaa korma saa u kala kacday sugaa soo weydiinaa sirta.
Quruxo, iska kacay.
Iga fog saaxiibkay Luqmaan.
Waryaa jaakada.
Anaa tirtiraa saaxiibkay sirtaasaan ay ku kala kacday igdab geeno dad wax kala qarsado meene.
War promo code qaldan aa wala isticmaal jir, laakiin markaa isticmaala promo code-ka baana 10 waa ii kala kacday.
Waa kaa muuqataa dhalaalka saaxiib.
Shimbirtan way daba cararaysaa.
Waa taa wax laga daba ordo. Promo code-ka baana 10 isticmaal igu hadlayaa ku dhahay.
Quruxo, iga tegino quruxo.
Siisiyaan badin lacag laga daba ordaysaa miya? Ana geeskaya ka gala. Quruxo, nambarkaaga miyay qori kartaa?
Lambar maxay tahay? Annada ay heli kartaa.
Yes, quruxo, anima iga tagtay.
Oo weli miyaa iga daba alaalaysaa? Caloosha ay horisay soo gal gacan.
Quruxo.
Ama Luqmaan lagu daba cararaya. Waraa nin si kastoo xun yahay lacagaas waa la raaday arnaaga lacag jeclaa.
Ma gabadha walaashiyaa usoo shaqa tagta adigu?
Xaaladaada Ilaha gargaar.
Maasha Allah.
Walaal kula dhalay walaalkay waa ku salaam saartaasi.
Maasha Allah, fiican walaal.
Ilaha gargaar.
Warbasade wax yar xagga noot, wax yar baa buug baan soo qaadanaya.
Hay, soo dheer.
Maasha Allah. Haa, wiilasha waa yaraankeeni wey.
Madooba.
Waa yaraankeeni wey. Waa saas, annaga dhan saasaan nahay. Ani bas aaba meeshaan ba ani bas aaba ka cadba reerka dhan. Marka waa May, fiican wey.
Qalaaca ku dhacday hadda kahor? Maasha Allah, warsi.
Maasha Allah. Haye.
Alxamdulillah, ilaahay gargaar.
Haye.
Waqti ma haynees. Inta iftinka xaafadda tagnayn soo dheeree.
Maya, wax yar hadee.
Ya.
Buuggii baan soo qaadanayaa. Wax yar xagga waa.
Hay, walaalkay xagga lagu sug wax yar adoo raalliya.
Wax yar wey.
Haa, adoo raalliya.
Aan dhib lahayn wey.
Ma lagu waardiyeeyaa?
Ma lama waardiyeeyo.
Run ii sheeg.
Wallahi lama waardiyeeyo, waxa qof xoraan ah. Saacada Warkan anaa wataa.
ku tahay ninkaan uu yahay.
Cayaaraan soo intaan soo daawanaan waxa dhan anaa bixi, marka waa iska kii daba socdaa meesha anaa waxa weeye.
Ima iga tagdhaha baabuur saarta markaas.
Kee walaal hadee. See naga baabi'isay.
Ina kaan ku soo dhiga marka la yimaado goor ma loo imaan walaalo. Sidiyo waa ku imaanayna xagga lagu sug. Bismillah, fiiri.
Ma afka ii goosanaysaa adigu?
Inuu afkaaga ma goosan kuu yaala walaalo, xagga lagu sugo adoo raalli. Bismillah.
Meesha dheere walaal, meesha naga baabi'inay adiga. Ani kisa ugu soo
Jin wanaag mala miyaa?
Wuxuu leeyahay ma laha. Noo saa ii suran yahay. Hadda ciyaalo tooran yihiin wax uu wataa magaal ku soo batay, isagaama nabad ku qabaaye. Waxba iga hadlay mahaye.
Anigu walan aniga ilama taagni. Waa xabadkii ku leeyahay soo ma jidid.
Ninka waa walaalkay.
Iyo walaalka hadduu walaalka migo shukaansiga kaa hor istaagsan huya mid walaalay.
Ma shukaansi dee meel kastaa laisku shukaansan karaaye. Ninka waa nin walaalkay moogta. Marka wakaasaa dhibaato kuma qabaani.
Walaal, intaa ka badan macquul maaha.
Way kaale bal. Ma raaci rabtaa?
Haa.
Walaal, isu beriga 12 baa lagaa kari lahaa.
Waryaa, ma gabadha walaashiyaa usoo shaqa tagtaa adigu?
Orod walaalkaa nina kuu noqdo. Soco. Baxa. Socod.
Arbax.
Baxa.
Qofka noocaas la istaagaysa, qofka noocaana dili gaara la istaagaysa.
Maxay kaa ahaan?
Nolosha la'aantaada abaar waaye. Saa u qurux badan tahay dhaqalaal. Amaho waxaa kugu yaal banooni camal kuusan. Adiyaa aad ninka ku helo yaa igu aqala aan ku agraftee. Abaa fiyooraha jacaylka iyo gadoon.
Aboo, wax la cunaa miya?
Waa kula kabtamay miska baxee.